بسم الله، الحمد لله، ثناء لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Arday, waa mar kale iyo barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsi ee taabagelinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Waa maadadeennii Carabiga, fasalka afraad ee dugsiga hoose, wuxdadiisii lixaad ee ahaa ciwaankeedu xasharatun daara, xayawaanka dhib kale. Cashirkiisa saddexaad ee ahaa almumarida, kalkaalisada, cashirkii ka hadlayay ee shicirka ahaa ayaan gelaynaa. Waxaan hore usoo qaadanay cashirkii koowaad, waxaan ku xoogsiinay cashirkii labaad, waxaan joognaa cashirkii saddexaad. Hagaag, cashirkan sidan ayuu u yaallaa. Muxuu yahay cashirkan? Wuxuu ka hadlayaa ama wuxuu ammaanayaa, waa shicir ama gobay ama tixnima suu yaqaana ama geeraar. Wuxuu ammaanayaa gabadh qof kalkaaliso ah iyo dadka say ula tacaamusho, say ugu dadaasho ayuu leeyahay, ayuu dadaalayaa, ayuu ama ka hadlaya, ammaanayaa. Ra'aytuhaa, waan arkay, nadiifatan, inay tahay qof nadiif ah oo nadaafadeedu dhammaystiran tahay oo si wanaagsan isu soo habaysa, nashiidatan, haddana firfircoon, aysan ahayn qof caajislow ah inaysan ahayn, khafiifatan, inay tahay qof fudud oo macnaha fudaydku kii ceebtaa laisu ceeb jira maaha, qof gacan fudud oo deg deg qof walba ugu adeegaysa inay tahay, ee aysan ahayn qof adin culus oo caajislow ah oo wasakha inaysan ahayn. Fu'aaduhaa, laabteedu, raxiimun, inuu yahay mid naxariis badan, qof naxariis badan oo Ilaahay qalbigiisa naxariis geliyey inuu yahay ayaan arkay, ayuu Ilaahay qofkaani. Wa cadfuhaa cadiim, turitaankeedu iyo dhimrinteeduna inuu aad u wen yahay ayaan arkay. Latiifatulkalaam, hadalkeedu inuu aad u macaan yahay oo jilicsan yahay oo qawi yahay, qof dadka canaanta uusan ahaynna waan arkay, ayay leeyahay qofkaani. Tacmalu, ku shaqaynaysa, fii nidaamin, si habaysan oon dadka qabyaalad iyo si dhaqan xun nin jeclaysi u shaqaynaysine, shaqadeeda si toosa u qabsanaysa oo hadba qofkii dowrka iska leh u shaqaynaysa, ee aysan lahayn kaasaan aqaanaa iyo kaasaan aqaanaa iyo qof laaluush ku shaqeeya aysan ahayn. Taduufu bidawaa'i, bukaanka dhexdiisana dawo la wareegaysa, fi subxi walmasaa, galab iyo subaxba bukaanka dhexdiisa ama isbitaalka dhexdiisa ayay la wareegaysaa dawada. Qof kastoo u baahanna siduu u baahnaa iyo sidii loogu talagalay ayay u siinaysaa dawada. Wa ta'khudu alxaraara, waxay qaadaysaa alxaraara, qofka heerkulkiisa ayay la soconaysaa, cabirkiisa iyo meesha hadduu marayana ayay la soconaysaa. Bigaayati almahaara, xirfad heer sare ah ayayna ku shaqaynaysaa oo si heer sare ah ayay xirfadeeda u taqaanaa wey. Fii kafiha shifaa, gacanteeda caafimaad ayaa la socda, gacanteeda caafimaad ayaa la socda. Yabcathuhu rajaa, waxay diraysaa fariin caafimaad, fariin macnaha qofka gelinaysa rajo: waad caafimaad doontaa, waad insha Allah waad bogsanaysaa, waad ficnaanaysaa, dembi dhaaf baad ka helaysaa. Waxaas fariin wanaagsanna way diraysaa. Fii qalbihaa xanaan, qalbigeedana waxaa ku sugan naxariis ama jileec. Xanaan waxaa la dhahaa qofka markii uu wuxuu jecel yahay ayaa la dhahaa xanaan. Waayahay, yabutuhu lisaan, carabkuna wuxuu firdhinayaa xanaankaas iyo wanaaggaas iyo arrimaha kor lagu soo sheego o dhan. Carabkeeda ayaa diraya fariintaas, ayuu carabkeedu firdhinayaa, oo macnaha sidaas wanaagsan iyo habkaa wanaagsan ee lagu soo sheegay ayuu carabkeedu sheegayaa. Siduu rasuulkeenu alay salatu salaam uu yidhi: war qof buka markaad u aragtaan, u rajeeya khayr, ugu duceeya, caafimaad u sheega, ugu bishaareeya qofkaas inuu fiicnaan doono, caafimaad doontaan. Sidaas dhaxa kama qaal alai salatu salaam. Qofka lama doonayo qof bukaan haddaad u timaado inaad ku dul sheekayso, tiraahdo: "Hal hebel baa saan ku dhaca, hadda ka hor wuu dhintay, hebel baa saasaan noqdayoo lug baa laga gooyey, hebel baa saasaan noqdayoo wuu ina beeray." Waxaas lama ogola. Qofka haddaad u timaado isagoo xanuunsanaya, si kasta oo xanuunsanaya, mahmaa balaqa uu gaadho xanuunkiisu, waxaa lagaa doonayaa inaad qofkii hidadiyo geliso, inaad tiraahdo: "Xanuunka ku hayana dambi dhaaf Allah kaaga dhigo, insha Allah waad caafimaad doontaa, waad fiicnaan doontaa."
Waad bogsan doontaa. Sidaas ayay shareecadeenu ina amraysaa. Laakiin qofka haddaad tidhaahayd indhaha iga kaa muuqdaa, ilgeeriyad baa iga kaa muuqata, hebelow dardaaran, hebelow hadadka iska cafi, hebelow kensaan samee, haddaad tidhaahdid wax khayra maadna qofkaa u sheegin, wax wanaagsan umaadan sheegin, qofkaasina wuu kula coloobayaa. Oo hadduu caafimaadana wuxuu leeyahay hele hebel inaan dhinto ayuu rabay, inaan dhinto ayuu rabay. Haddii uu dhintana adiga warkaaga naseexada u qaadan mahayo wanaage, wuxuu u qaadanaya qof geeridiisa jecel, qof dhib ku wada, qof aan dhaxalkiisa raba ayuu u qaadanayaa. Marka sidaas wanaagsan ee gabadhaas markaasa lagu sheegay ayaa laska rabaa qofku inuu qof xanuunsan markuu yimaado rajo geliyo, Ilaahay u baryo, jidilo fiican u sheego inuu qofkaasi qof caafimaada yahay, dembi dhaaf dahuuran insha Allah, qofka in la yidhaahdo Ilaahay dembi dhaafka kaaga dhigo, sidaas ayaa laska rabaa. Haddana waxaan gelaynaa macaani kalimaad, ereyadii sharaxidoodii, ereyada sharaxitaankoodii ayaan gelaynaa. Alkalima waa ereygii la sharxayay, macnaahana wixii lagu sharxayay. Khafiifatun maxaa loola jeedaa? Nashiid ah, qof firinfircoon inaad tahay, firinfircoon oo aan daalaynin ayaa loola jeedaa. Ee khafiifa fudaydkan hadda qofkan hebel waa qof fudud oo waalan loo kii caagta ah loolama jeedo. Fu'aadaha maxaa loola jeedaa? Qalbuha ayaa loola jeedaa. Taquufu bidawaa'i maxaa loola jeedaa? Taxmiluhu ila almariid, dawada ayaad u qaadaysaa qofka xanuunsan xaggiisa oo ku daaweynaysaa ayaa loola jeedaa. Ta'khudu alxaraara maxaa loola jeedaa? Taqiisu darajata xaraarata almariid, waxay qiyaasaysaa qofka xanuunsan heerkulkiisu ama qandhadiisu intay marayso ayaad qiyaasaysaa. Waad la macnaha qofkan ayaad si fiican uga warqabtaa wey macnaheedu. Qofka bukaanka ah si fiican baad uga warqabtaa, xilliguu qandhaysan yahay iyo xilligay qandhadu ka jaban tahay waad kala og tahay wey macnaheedu. Bigaayat almahaara maxaa loola jeedaa? Biitqaanin kabiir, si weyn ayaad u sugaysaa weeye xirfadaada, si fiican baad u taqaanaa macnaha xirfadda kalkaalinimada ama dhakhtarnimada ah aad ku shaqayso si fiican baad u taqaanaa weye. Tabutuhu lisaan maxaa loola jeedaa? Yabutuhu lisaan maxaa loola jeedaa? Yandiqu bihi, khayr baad ku hadlaysaa, cashirka carabkaagu wax fiican ayuu sheegayaa wey, saasaa loola jeedaa. Carabkaagu wax xun oo qofka rajada ka jebinaya meehe, wax qofka rajada kusoo celinaya, qofka oo niyadiisa kabaya, qofkuna meeluu ka jirada qalbiga. Qofka hadduu qalbiga ka bukoodo xanuunkan kale waxaa uga daran niyajabka. Qofku lama niya jabiyo weligaa. Qof xanuunsan hadaa u timaado arday, ha isku dayin qofkaas wuxuu dhibsanaya inaad sheegto, ha isku dayin. Laguma dul sheekaysto, wax wanaagsan baa laga dul sheekaya ma ahaane wax xun. Hebel baa saas xanuunsan, wuu bogsaday, wuu ka kacay, hebel baa saas wuu fiicnaaday, Ilaahay dambi dhaaf buu ka dhigayaa, hebel waagu qandhada xanuunka ka kacay dib uma xanuunsan, xanuunku ka qaaday, caafimaad ku qaaday, waaba la ogaa. Saasoo kale ayaa la iska rabaa. Hagaag, waa kaan gabadhii ah kalkaalisada ahayd oo qof xanuunsan weysitaynaysa, sariirta sawir ka joogta, waad ujeedaan sawirkii saasay idinku muuqdaa. Qof walbana sidaas ayaa laga rabaa xirfadda uu qabanayo, ama kalkaaliso noqo, ama macallin dugsi quraan noqo, ama xamaali noqo, waxaad doonto ha noqoto, shaqadaad qabanayso inaad sidii loogu talagalay u qabato oo si wanaagsan u sugto ayaa lagaa doonayaa. Su-aalihii baan soo gaarnay arday. Su-aasha koowaad maxay leedahay? Su-aasha koowaad waxay leedahay: ayna tacmalu lmumarida? Xaggee ka shaqaysaa gabadhan kalkaalisadii? Xaggee ka shaqaysaa? Meesha ka shaqayso ayaa lagu weydiiyey. Way iska caddahay meesha ka shaqayso, kalkaalisa meesha ka shaqayso waa naqaanaa. Laba, kayfa tusaacidu almumarida almardaa? Gabadhan kalkaalisadii dadka xanuunsan say ugu kaalmaysaa, say u garab siisaa, say u gacan siisaa? Si wanaagsan may u gacan siisaa mise waa geed xaasidadahoo waa la soo waa la caynayaa? Su-aasha saddexaad: maada taxmilu almumarida ila almariid? Maxay u qaadaa gabadhan kalkaalisadii, maxay u qaadaa dadka xanuunsan? Waan soo qaadanay. Afar, maa shucuuruka, dareenkaagu see yahay, naxwa almumarida, gabadha xanuunsan, gabadhan kalkaalisada ah, dareenka aad ka qabto ama fikirka aad ka haysato muxuu yahay? Muxuu yahay? Su-aalahaas oo dhammaystiran qof kastoo galaaskeena ka mid a buuggiisa ayaa laga sugayaa. Tadriib alawal, altadriib alawal, tadriibka koowaad muxuu yahay? Aqra, waan aqrinaya, maa ya'tii, waxaan soo socdaa ayaan aqrinayaa. Uma antabihu, waxaan ku baraarugayaa, Cala alfarqi bayna lafdi al fii qaa'imati alif ku jirta iyo wa lafdihaa isla ashaas oo ku jirta fii qaa'imati ba. Macnaha lafdiga al ee ku jira qaybta alif iyo lafdiga al ee ku jira qaybta ba, farqiga u dhexeeya ayaan ku baraarugayaan, dareemsanayaa. Qof walbana waxaa laga doonayaa inuu fahmo farqiga u dhexeeya labada qaybood ee qayb gruubka alif ku jira iyo gruubka ba ku jira, xarafka al ee ku jira inaad kala fahmi karto. Kuwaasaan hadda anoo aqrinaya, fiirso. Alyawm alaxad, yowm alaxad, alaxad ayaa loola jeeda. Waxaa loola jeeda alyawm maaha, waxaa loola jeedo ma alaxad alifta ku jirta ama al asha ku jirta al ayaa lagu dhawaaqay. Yowm alaxad, yowm alaxad, ashaas waxaa loo yaqaanaa alqamariya ayaa loo yaqaanaa. Markii cilmu qira'a la joogo alqamariya ayaa la yidhahdaa, ama alif ama qur-aanka la joogo. Yowm waa alif, ba maxaa ku jira? Yowm thulataa, athulataa. Meesha taas al axad ay ka ahayd, tan waxaa leeyahay athulataa, yowm thulataa, yowm thulataa, athulataa. Waxaa la dhahaa iyadana ashamsiya. Ashaas waxaa la dhahaa shamsiya ayaa lagu magacaabaa. Nuuru lqamar, iftiinka dayaxa. Feeri iftiinka dayaxa, alqamar, alqamar waa qaybta alif, ay qaybta alif ku jirtaa alqamar. Tanna maxay tahay? Dawu shamsi, iftiinka qoraxda, ashamsi. Waa sida aan sheegaynay, al haddii la yidhahdo alqamar, haddii la yidhahdo waa alqamariya ayaa loo yaqaanaa, ashamsina ashamsiya ayaa loo yaqaanaa. Taasna sawt lqidi waa shimbir baasha la yaqaan codkeeda, ashaasi waxaa la dhahdaa alqamariya. Sawt dayrna ashaas waxaa la dhahdaa ashamsiya. Waayahay, khidat alcamal, qaabka ama qaabka shaqada ama kaartada shaqada ama qaabka loo xeelada shaqada. Khidatu safar, horta alcamal u jirta waa ashii qamariyada ahayd, asafarna waa ashii shamsiyada ahayd. Miftaaxu lbeyt ama miftaaxu lbaab, furaha albaabka, miftaaxu dukaan. Labada al waxay kala yihiin shamsiye oo midda dambe ah iyo qamariye oo qaybta alif ku jirta ayay kala yihiin. Marka macnaha dhan lagaa sugayahay waxaa weye lagu weydiinayahay waa ashamsiya iyo alqamariya inaad kala barto. Qaybta ku jirta alif, asha ku jirta waxaa la dhahaa alqamariya, ba'na ashamsiya ayaa la yidhahdaa. Waxaan gelaynaa tadriibka labaad. Uratibu alkalimaat alaatiya liyukawina minha jumalan mufiida uma aqra'uhaa. Waxaan isku hagaajinayaa kelimooyinka soo socda, kadibna si aan uga hesiyada jumlo dhammaystiran ama faa'iida la fahmi karo, kadibna waan aqrinayaa. Almariid, daraja, almumarida, xaraara, taqiisu. Maxaan inaan isku hagaajino? Almumaridatu taqiisu darajata xaraarati almariid. Kalkaalisadu waxay qiyaasaysaa ama waxay cabiraysaa qofka xanuunsan qandhadiisa. Macnuhu waa intaas. Laba, tacmalu almustashfaa fi almumarida. Macnaheed maxaa loola jeedaa jumla la dhigo? Almumaridatu tacmalu fi lmustashfaa, gabadha kalkaalisada waxay ka shaqaysaa isbitaalka dhexdiisa. Saddex, wa mukhlisa, almumarida nashiida. Afar, tacdif almardaa almumarida wa tarxam. Labadaa dambe idinka ayaa laydinka sugayaa arday inaad ka soo shaqaysaan. Qaybta saddexaad maxay tahay? Aktubu, waan qorayaa, albeyteyn alaatiyatayni kitaabatan saxiixa. Labadan beyd ee soo socda waxaan ku qorayaa qoraal saxa oo aan khalad lahayn ayaan ku qorayaa. Maxay yihiin labada beyt? Taduufu bidawaa fi subxi walmasaa. Dawa ayay la wareegaysaa gabadhii subxii iyo galabtii. Wa ta'khudu alxaraara bigaayati almahaara. Waxay cabiraysaa heerkulka qofka qandhadiisu ay meerayso xirfad aqoon leh, xirfad aqoon leh ama xirfad heerkeedu sarreeyo, xirfad wanaagsan ayay ku cabiraysaa. Nihaayatu dars, cashirkeena intaasi ku ogi arday. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Intaan cashirkan mid lamida soo kulmayno ku kulmayno, sidaas ayaan kaga tegaynaa. Wabillahi towfiiq.